Nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaanu dhammaan u mahad celinaynaa dadka reer Berbera ee dhammaan musharaxiintii soo tartamay u codeeyey. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. In alaaliya intii aad doorateen, intii aad u codayseen ee aada codkiina ku soo saarteen iyo intii caawisay kuwa cod ku soo baxayba, maanta xilkii iyo mas-uuliyadda anaguna saaran yahay. Annaga shacbigaygu waa noo mid. Shacbigayaga degmada Berbera, golaha degaanku xisbina ma matelo, reerna ma matelo, waa golihii degaanka. Kitaabkaasaa gacanta naloo saaray. Insha Allahu wixaan ummadda u sheegnay waan ugu shaqayn doonaa. Waxaan doonayaa un laba saddex qodob inaan uga faa'iidaysto mahadnaqa Ilaahay subxana wa tacaala iyo mahadnaqa dadweynaha markaan ka imaado. Waxaan doonayaa, doorashadu waxay leedahay hadallo fara badan oo qadafa oo dhaca, ama saxa kaaga yimaado ama qalad kaaga yimaado. Waxaan doonayaa xildhibaanadii aan ku guulaysanin iyo xildhibaanada ku guulaystayba inaan caddeeyo ereygii aan hore u yidhi inuu ahaa meelka dhac inuu ahaa. Golahana xaal baan ka siinayaa. Ereygaas wuxuu ahaa waa saxaafadda qaladka iskalo ee ethicska saxaafadda inay ilaalisaa muhima. Waxyaalahan kuba habboonayn laga qofka laga duubaa waa qalad weeyaan. Laakiin ereygaas wuxuu ahaa aniga my personal shakhsiyaddeedaa la weydiiyey, golaha layma weydiin. Ma soo sharaxaysa ama la yidhaahaa. Deedna waxaan idhi waxaan maayarnimo ahayn meesha ma taalla baan ku odhi. Ereygaasi qalad buu ahaa, saxaafaddana mas-uuliyaddeeda iskale inay ka saartaa bay ahayd. Waxaan leeyahay xildhibaanada golaha deegaanka waa kuwa aniga ay doortay, waa kuwa ay doortay weeye. Anaga iyo gudoomiye ku-xigeenkaba ah aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kuwa nala tartamayna aad baan ugu mahad celinayaa iyo ragnimadaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.